Ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhacaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenaayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciin calaa amuri dunya wadiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, wabacdu. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maanta ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u taagan inay aydo doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligii, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay Shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasho qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidaas la mid u mahad celinaynaa guddigii gaarka ah ee la xil saaray oo Mahdi Guuleed madaxda u ahaa, doorkii ay qaateen iyo sida ay u soo dhammaystireen qodobadii loo xil saaray ee doorashada. Iyana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uraya, waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa hoggaamiyahay. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Cadamadaa la qoqobay iyo madaxda meel kasta wax laga dhigayo, waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane Soomaali mida Allahna siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa anigoo ka duulayo kulankii shalay ay culmowdiinka iyo bacdi waxbarashada jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen, ayagoo ka qaylinaayo dhaqan xumada ku soo kororto magaalada Muqdisho, taasoo ah kow gabar mootofaakoma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhacaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka Fisqiga iyo xaaraanta iyo fasaadka iyo niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenaayo adigana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwaha maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya, gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno. Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayno, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena inuusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inaan Allihina abuurta ka cabsanno. Wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddaana inta leesu keeno meel leesugu keeno cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonayna haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa midnimo iyo calanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo 4.5 iyo Afisyooni la gelaya dhuu dhunto dhuudhuushayna rabno, banaanka rabno, banaanka sanduuqyaanka banaanka la keeno. Waxaan ahay nin 82 jir ah, Soomaaliya wax badan ka og taariikhdeeda. Soomaaliya qof iyo cod wax ka fiican ma jiro. Codkaada adaa iska leh, ninkii ku xukumay lahay ku dooro. Amaa bacdu, mahad Ilaahay u sugnaatay, ammaana waxaa iskale Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, ammaan kale waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ammaan kale waxaa iskale intaan bulsha isku keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Sheekh Yuusuf Jimcaale Xuseen Jimcaale. Mahad kale waxaa iskale guddoomiyaha arrimaha bulshada Diiriyabo, adeera waa ku salaamay. Amniga, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda Diiriyabo, adeera waa ku salaamay. Cumri dheer Allah ku siiyo. Maasha Allah, 30,000, 40,000 qofood maanta waa soo banaan bixeen, alxamdulilah. Ninkii keenina waa ku mahadsan yahay. Intii intaas keenay guddoomiyaha, guddoomiyaalka degmooyinkana way mahadsan yihiin. Maasha Allah, maanta aniga waxaan ahay nin 82 jir ah, Soomaaliya wax badan ka og taariikhdeeda. Soomaaliya qof iyo cod wax ka fiican ma jiro. Codkaada adaa iska leh, ninkii ku xukumay lahay ku dooro. Doorasha dadban iyo 4.5 iyo Afisyooni la gelaya dhuu dhunto dhuudhuushayna rabno, banaanka rabno, banaanka sanduuqyaanka banaanka la keeno. Nin walba ninka waa doorto. Gaaya madaala adina waxaan kule doorashada ka qaybgal, tan juuniya ka qaybgal, guddoomiyaasha degmooyinka adinkana doorashad ku imaanaysin. Wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Maalooda qof iyo cod ninkaan rabna ma doorahayna. Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama ay ansixiyeen arrintii uu soo jeediyey madaxweynaha federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku raaceen. Ayagana labada gole baarlamaanka way ku mahadsan yihiin, golaha wasiiradana way ku mahadsan yihiin ay ku raaceen. Adaka dadweyne lahayna waa ku raacsannahay, intaan bulshada raacsantiin. Qof iyo codan rabnaa. Qorax waaye hadda waaba ahayna, haddana ilaa beri subaxii oo ahayna khudbada madaalow jiro joog kheer ala ku siiyo. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midooyo, Soomaaliya israacdo, gobolka Banaadir amaanada siiyo, gobolka Banaadir amaanada keeno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.